Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay isku soo bax rabshado wata oo sababay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Mudaharaadadani ayaa daba socda dil habeennimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii kooxo deble hubaysan oon haybtooda la garanay ay baastoolad ku dileen marxuum Hadraawi Sangub oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Sool. Dadka dibadbaxa samaynaya ayaa waxyeello gaadhsiiyey goobo ganacsi, iyagoo sidoo kalena xidhay waddooyin muhiima. Goobaha ganacsi ee dadweynahan gadoodsan dhibaatada iyo burburka gaadhsiiyeen waxaa ka mid ah xarumaha shirkadda Telesom, Dahabshiil iyo Oomaar ee ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in muddo kooban ay goobahaasi gacanta ku hayeen, iyadoo markii dambe ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood iyo dadweynihii banaabaxa samaynaya isku dhaceen. Wallow rabshadahani ay sababeen dhibaato iskugu jirto dhimasho iyo dhaawac, haddana waxaa jira muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya inay ku dhinteen laba qof, halka ay qaar kalena ku dhaawacmeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ku soo badanayey dilalka qorshaysan ee lagula kacayo mas'uuliyiinta iyo haldoorka gobolkaasi, iyadoo ilaa hadda aan la xaqiijin cidda ka dambaysa dilalkaasi iyo cidda abaabusha. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxmed Jeesto, Gobonimo TV.